Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, war Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrintii khayriga ahayd ee shalay ka dhacday dalka, arrintii guusha ahayd ee shalay ka dhacday dalka. Xukuumadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ku hambalyeynana saddexda dale ugu horreeyey ganafka ku dhuftay. Waa saddexda dale dantooda qudhunka ugu jira. Dalka Turkigu 49-kii dalkii ugu hor ictiraafay Islaam ahaa Israa'iil weeyi. Innagu maanta inoo caaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: magaalo keyrkaa wacay adiguna ku noolow. Dalka Masar, taariikhda dib u raaca dhallinyaro, Maxamed Anwar Saadaat waa kii dantiisa markuu ka dhex arkay Israa'iil inuu ka dego ka degi. Magaalo keyrkaa wacay adiguna ku noolow. Ismaaciil Cumar Geelle 20 dal oo isdiidan ayaa dalkiisa jooga. Shiinaa jooga, Eeraan baa joogta, Hindiyaa joogta, Maraykan baa jooga, Talyaani baa jooga, 50 dal oo aan isa salaamin baa jooga. Dantiisu ka dhex arkay. Magaalo keyrkaa wacay adiguna ku noolow. Abiy Axmed Turkiga iyo Gadar baa meel xun gaadhsiiya waagii dhaweydo. Weli waa halkii dumarka uu iskala hayaa. Maxaad samaysaa? Matalaad ku biirtaa, matalaad taageertaa, maxaabaad tidhaa? Wuu iskala hayaa, waa halkii dumarka. Arrinkan wuxuu maraya magaalo keyrkaa wacay adiguna ku noolow. Shacabka Somaliland waxaan faraynaa inay nimanka Wahaabiyiinta ah ee tuugta ah ee wadaadada sheeganaya ee kii ugu horreeyey xalay kolkiiba la xidhay, waa ka ugu macaqadsan, ka cumaamadda xun isu soo roga ayna Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekh weyn baa dhalay oo qaadiriye ah, isaga shan shaydaan baa qaatay. Xukuumaddu waa inay halkaa ku hayso. Xukuumaddu waa inana yeelin wadaadada xunxuni inay arrinta soo farageliyaan. Guushaa dowladda Cabdiraxmaan Cirana ay barida dhulka ugu dhuftaan. Tii Muusey ku qayliyeen waad ogeyd, ee tan waa inaad ka eshato. Aad baan u taageersanay xalay xadhiggii loo geystay Cabdiraxmaan ina Cabdiraxmaan Kaariye. Waa nujuusi, isaguba basaasu ah waddamo kale. Ninka maanta qadiyadaada ka hor yimaada waa nujuusi wey, nijaas. Shacabka Somaliland waana isha ku hayaan nimankaa, xukuumadduna waana isha ku hayso oo aanay ka dhexaysiin guusheenna cadow aanay ka dhexaysin. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa shacabka gobolka Togdheer, shacabka gobolka Gabiley, ka caasimadda magaalada Hargeysa, ka Ceerigaabo, magaaladii Boorama. U malayn maayo in laba sacab la isku dhufto, waayo xaalad baa ka taagan, iyadoo inay iska nasato weeye. Laascaanood madaxdoodii iyo mijahoodiiba way soo hadleen. Waxay sheegeen inay xukuumadda Somaliland cafis weydiisanayaan. Waa dad walaalaheen oo laysu keen dhuftay oo dagaal inaga dhex riday. Waa urursanaynaa dadkeenna. Waxaan leeyahay caawaba cawaan qaabaan la caweynaya. Qadiyaddiinna waa inaan dhallinyaro laydiin caayin. Qadiyaddeenna waa inaana dadka ka dhaxayn. Qadiyaddeenna waa inaad fahamsanaataan sidaa xalayba aad u taageerteen inaad xukuumaddiinna taageertaan. Dagaal waa inagu maqan yahay.
Waxay dhahaan Jaamacadda Carabtaa diiday. Jaamacadda Carabta odageedii bastoo ka Netanyahu ah. Yaa laydin cayn, magaalo qayrkaa wacay, adiguna ku noolow. Yaa laynooga dhigin. Waxaan leeyahay qolada Habar Yoonisna, dee waanu idin sheegno, haddii laydin sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaaye. Waxaanu nidhi waa nimankaasi 30-ka daqiiqa ciyaarta lagu daro ee muxuu ahaa waqti daayaca ayay khatar ku yihiin inay goolka guusha dhaliyaan. Waa ku hambalyeynana Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ayaa guushii dalka ee xornimada qaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gugiisaa ku simay isaguna inuu kii ictiraafka qaato, laakiin rag baa ku soo daalay oo isu soo dhiidhiibaya SNM, rag baa ku soo daalay isku soo dhiidhiibaya Somaliland. Guusha se ciddii Alla ku simo ee markaa joogta unbaa leh. Hambalyo, hambalyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa dhammaanteed. Hebel hebel odhan maayo. Waa guul aynu wada leenahay oo la soo wada tabcay oo maanta jiiridii ugu dambaysaa ka baxayno. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, waddanka Turkigu waa waddanka xalay cadhadiisa laga yaabay. War Muuse Bixi kudhici uu sameeyey ee uu Taiwan ku ictiraafay, kudhici uu sameeyo Masar ku eriyey, adiguna sameeyo mas-uuliyadda Turkiga inaga xidh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u soo jeedinaynaa wax faa'iido ah inoo leedahay ma jirto qusuliyadda Hargeysa inooga dhisana Turkigu. Wasiirka hore arrimaha dibadda Turkigu wuxuu yidhi guushaa Somaliland waan ridi karnaa, waxaan ku ridaynaa madaxweynaha Somaliland unbaan ugu yeedhanaa wadahadal Soomaaliya. Dabinada dowladaha Islaamka lagu sheego waa inaad ka digtoonaato. Muslimnimona waan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraad magasataa dhaama. Cali Jaamac Haabiil 100 sano horteed buu lahaa, kii Sayid kusheegii tuuggiina Cabdilla Xasan markuu ka waaye islaamnimo ayuu yidhi Ingiriiska ay dhaama. Run bay ahayd. Dantaada waa inaad dameerna u fuusho, dantaada waa inaad garato. Shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dantooda gartaan. Magaalo keyrkaa waxay adiguna ku noolow. Maxamed Awar Saadaad Talabiid buu ka degey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii ay qasabto Tal Abiib waa inaad ka degto danta dadkaaga. Saddexdii dale safaaradii ugu horrey ka furtay aqoonsaday Israa'iil, Turkiga, Masar iyo Gadar bay ahayd. Maantana waaba loo kala dheeraynayaa. Markaa wadaad afqarmuune yaanu diinkaaga dhigin. Israa'iil bay tegeen. Meesha diin lama kala iibsane, waa siyaasad. Siyaasaddeennu halkay martana waan maraynaa. Madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi shaydaanna ha ahaadee, dantayda iyo wixii wada wanaaggayga unbaa walaalkaya. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waxaan leenahay waad asiibtay. Netanyahu ayaa walaalkeena. Haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ka weyne walaaltinimo, haddaan ka weyne Xasan Sheekh walaaltinimo, haddaan ina Cagjar ka weyne walaaltinimo, waxba yaanu xoolanaysin xeerkiina marine. Xaashe in linima kaa xistiyey xumihii waayaab. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa maanta inuu ku dheganaado tiisa oo xaasidnimo uu inagu hayo way ula ekoonaatay, laakiin meeshuu la tegay isaga jirtaa. Xaasidkuna oo waxa ugu horreeya lagu gaaloobo, heer gaalnimuu gaadhay ninkaasi siduu inoo necbaa. Madaxweynaha Somaliland iyo shacabkooda waxaan leeyahay isku duubnibaa dadka iyagow lagaga baxaa wax kasta. Magaalo keyrka wacay adiguna ku noolow. Yaan laynooga dhigin inaynu dembaabnay, yaan laydinka dhigin inaan diin ka baxnay, yaan laydinka dhigin danta ummaddu halka ay ku jirto Haddaad Soomaali ka weydo walaaltinimo, Israa'iil baa ku siinaysa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Maxaad ka taqaan Ilaahay junuudihiisa? Ummadun baynu u wadanaa innagii Israa'iil, maana reer Nebi Yacquub ahayn. Marka sida Ilaahay isku dhaafdhaafinaya isagaa yaqaan. Ismaaciil buu Netanyahu noo soo dhaafiyey, Xasan Sheekh buu Netanyahu noo soo dhaafiyey, ina Cagjar afartii Soomaali igu meersanaa ee shalay anigu ka godgalay een iyaga walaalo iyaga wanaagooda u dhintay ayaa aniga maanta dantayda ku caayaya. Yuhuud bay u galeen. Yuhuudda diinkamaanaan iibsan, iyaguna nagama iibsane. Siyaasad baa la kala iibsanaya. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay ha ka labalabayn, ha ka soo noqon. Wadaadadana yaanay guushaada bartirayn, ka soo rid, iskana celi. Halka aad ku ridda ina Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, dhammaantood waa ina wada galaan. Waxaan leeyahay guul shacabka Somaliland. Magaalo kayr ka wacay, adiguna ku noolo, iska ilaasha.